Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin wax cusubtiina kusoo dhawaada family. Subscribe saar, subscribe dhinaciisana gambaleel yariisa ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furtaa, mar walba video aan soo geliyay si dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaya bariis aad u macaan badan, aad u fudud, dhammaantiin ka heli doontiin. Waxyaaba aan ka sameynaya waxyaaba aad u fudud waaye. Marka kusoo dhawaada asxaabta maanta iga cusub, kusoo dhawaada channelkay Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay. Channelkay labaad hadaa weli arkin, magaciisa waa kay Sucaad Recipes ayaa lahaa. Linkigiisana waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkigaas markaad daawatid waxayuu ku geenaa channelkayga labaad. Sidaas ayaa usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Marka kusoo dhawaada channelka labaad, waxyaabo badan aad ka faa'iideynaya soo geliya. Maantana video cusub ayaan soo geliyay channelka labaad. Marka soo booqda videogaasna ka faa'iideysta. Soo hadda waxaa idiin tusinayaa sidaan u sameynaa maanta qadada bariiska aad u fudud. Sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan asxaabta. Waxayaan sameynaya marka sufuriyada dabka ayaan saaray, kadibna waxayaan ku shubaya 3 qaado saliid ah. Saliidda markay kulaatana waxayaan ku darayaa heel, qalfa, dhagayaro iyo wax yariis oo jabitri. Jabitriga hadaa haysanin qasab ma, waa iska dhaafaysaa. Kadibna waxayaan ku darayaa kabsar dhudhuub ama xawaaji dhudhuub sidaa u taqaantiin, hal qaado iyo laba xabo caleenta bay leaf. Caleenta bay leaf carfiso waaye, hadaa helaysid caleenta bay leaf okay waaye, hadaa helaynin qasab ma, waa iska dhaafaysaa. Soo markaad intaas waxyaaba markaan ku shubay, kadibna waxayaan ku darayaa basal, laba xabo oo basal aan soo jarjaray ayaan ku darsanaya. Marka basasha hadaa u badisid zaaid ayuu macaanaya. Soo laba xabo basal markaa ku dartid, qiyaasta bariiska intaan sameynaya zaaid bariiska macaan ayuu ugu dhigayaa. Soo marka labadaas xabo basal ayaan ku shubay, kadibna waxayaan sameynayaa intaas waxyaabahan isku dardaray, si fiican aan isku dhex shiilaya saliidaas dhexdeeda. Kadibna insha Allah waa idiin tusi doonaa waxyaabaha kale aan ku dari doono iyo sida kale aan u sameyn doono. Marka insha Allah sidaas la socda dhammaantiin asxaabta. Kadib marka asxaabta waxayaan ku darsanaya 2 qaado tuun iyo sanjabiil aan soo shiiday waaye. Marka 2 qaado yar qiyaastiisa ayaan ku darsanayaa. Kadibna waxayaan sameynayaa wax yariis ayaan ku dhex shiilayaa tuunkaas, basashaas iyo xawaajiyaasha dhan aan isku dardaray. Kadibna waxayaan ku daraya loos ayaan ku darsanaya hal qaado qiyaasiisa oo loos. Looskan asxaabta meel walba adduunka aad ka helaysiin. Marka adinkan barooba bariiska ku darsada, looska lagu daro zaaid ayuu macaan badan yahay bariiska. Soo waxayaan rajeynaya insha Allah adinkan sidaa inaad sameysan doontiin. Looskan adduunka meel walba aad joogtiin aad ka heli kartiin, supermarketka ayaa la gadaa. Marka insha Allah adinkan barooweya bariiska sidaan u karsada, looska ku darsada. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa hal xabo yaanyo waa aan soo jarjaray. Yaanyo si yaryariis aan usoo jarjaray, laakiin halka xabo yaanyo aan googooyay yaanyo weyn ayuu ahaa. Marka hadaa yaanyo yariis haysid, hal xabo iyo bar ayaad ku darsan kartaa. Soo aniga hal xabo weyn ayuu ahaa, sidaas ayaan usoo jarjaray. Marka yaanyadaas wax yariis ayaan ku dhex karinayaa. Waxayaan sugayaa yaanyada wax yariis inuu bislaado, kadibna insha Allah waa idiin tusi doonaa waxyaabaha kale aan ku dari doono bariiska. Asxaabta, koobkan waxaa iigu jiraa caano waaye. Caanaha midkaan isticmaala caanaha garoorka, midka plain waa, sukar ma ku jiro. Kadibna waxayaan ku daray xawaaji buurbuur ama kaamuunka oo lasoo shiiday, kaas ayaan ku daray hal qaad yariis qiyaastiisa. Kadib nus qaad oo garam masala ayaan ku daray. And then waxayaan ku darsaday nus qaad oo huruud ah. Asxaabta, garam masalaha videogiisa mar dhow ayaan soo geliyay, xawaajiyaasha sida gurigaan uga sameystay. Marka xawaajiga oo kaamuunka corianderkan insha Allah waa idin soo geli doonaa sida gurigaan ugu sameeyay videogiisi. Laakiin xawaajiga garam masalaha sidaan u sameeyay mar dhow ayaan soo geliyay videogiisii, hal week ama 2 week ka hor waaye. Channelkii ayuu ku jiraa videoga. Marka channelkii gudaha markaa gashid waa arkaysaa xawaajiyaasha sida gurigaan uga sameeyay garam masalaha ayuu ku jiraa. Soo asxaabteed, waxayaan ku darsaday basbaas cagaar ayaan ku daray. Basbaaska cagaarka qasab maaha, hadaa cuntid ku darsadaa, cuneynina laazima inaad ku dartid basbaas cagaar, waa iska dhaafi kartaa. Marka basbaaska markaan ku daray kadib waxayaan ku darsanaya digirka cagaarka ayaan ku darayaa. Digirka oo dheerdheerka waa cagaarka waan soo jarjaray, yariiskaas ayaan ka dhigay, kadibna meeshaas ayaan ku daray. Soo waxayaan sameynaya digirka markaan ku daro wax yariis si fiican aan ugu dhex shiilayaa.
Markaa sidaas aan isku dhex shiilay, asxaabta, waxayaan ku darsanaya baradho, laba xabo baradho waaye aan sidaas qiyaaskaas usoo jarjaray. Marka baradhahaaseti ayaan ku daraya. Kadibna baradhaha markaan ku daro si fiican ayaan ugu dhex shiilaya. Waxayaan rabaa baradhaha already wax yariis markuu karo, markaaseeti ayaa waxyaabaha kale ku daraya. So baradhaha ceeriin markuu yahay waxyaabaha kale ma ku dari kartid. Markaa aragtid wax yariis baradhaha biseel noqday, markaasna waxyaabaha kale aan ku daraya idin tusina. So asxaabta, marka sidaan ayaan ku wadaya, waan sii karinaya. Markuu soo karo waxyaabaha kale aan ku daraya idin tusinaya. So hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo yaanyo shiishiid ayaan ku darayaa. Qaadada aan ku darsanaya hal qaado qiyaastiisa waa yaanyo shiishiid ayaan ku daray. So waxyaabahaas dhan si fiican aan isku karinaya. So asxaabta, markaad waxayaan ku darsanayaa caano fadhigii aan soo qasay, xawaajiyaasha aan ku daray, kaas ayaan ku darayaa. Hadda markaa oo baradhaha aragtid si fiican u bislaado, wax yariis oo yacni ceeriin meel dheer uu yahay oo yaanyadan si fiican u karay, markaas ayaad ku dareysaa. Caanaha fadhiga markaa ku dareysidna waxayaa sameyneysaa dabka iska gaabo, wax yariis kadib ku dar, hadaa kale caanaha wuu kala gogo'aya. Marka sidaas ma la rabo. So hadda waa kay caana garoorka marka aan ku daray, waxayaan sameynayaa wax yariis ayaan ku karinayaa. Wax yariis sidaasina u karisid waa markaa caana fadhiga aad ku dartid, because caanaha fadhiga waxayaan ku qasay xawaajiyaal. Xawaajiyaasha si fiican inuu karo ayaa loo baahan yahay. So marka waxaad karsanaysid waxyaabaha aad ku daraysid si fiican markuu u karo, markaas ayaa waxyaabaha kale lagu daraa. Laakiin hadda aad ku dartid wixii weli ceeriin ee hadhow bariiska dhadhan nooc kale ayuu ku noqonayaa. So make sure si fiican inaad u karisid waxyaabihii dhan aad ku darsanaysid, kadibna waa arki doontiin sida kale aan u sameynayo. So asxaabta, markaad xawaajiyaashiin dhan si fiican ayuu u karay, markaad waxayaan ku shubayaa bariis. Bariiskan hal bakeeri bar bariis waa, waan soo dhaqay, waan qasay ilaa 10 daqiiqo. Bariiska muddo dheer hadaa qasid wuu kala jajabaya, marka ilaa 10 daqiiqo ayaan qasay bariiska. Marka bariiskana intaan qasay hal bakeeri bar ayuu ahaa. Adinka qiyaastiina ayaa sameysan kartiin, 2 bakeeri, 3 bakeeri intaa rabtiin ayaa karsan kartiin. Marka anaga hal bakeeri bar qiyaastiisa oo bariis ayaan karinayaa, sidaas ayaan u kariyay. So hadda waxayaan sameynayaa si fiican aan ugu dhex shiilayaa bariiskaasi. Markaan ku shubo xawaajiyaasha ilaa 3 ilaa 4 daqiiqo sidaas ayaan u karinaa. Waxayaan rabaa bariiska wax yariis qaleel inuu noqdo, xawaajiyaasha si fiican u dhex galo, kadibna waa arki doontiin sida kale aan u sameynayo. Asxaabta, waa aragteen wax yariis markaan isku dhex shiilay bariiska, haddana wax yariis ayaan sugay, haddana waan sii gedgedinaya. Maanta dhan sidaas inaad sameysid ayaa la rabaa. Bariiska markaa sidaan isku dhex shiilay zaaid ayuu u macaan badan yahay, special markaa sidaan loo kariyo yacni waqti aad siisid xawaajiyaasha dhan si fiican u karo, bariis macaan badan ayuu ku noqonayaa. Marka idinkan markaa baraweysin aad arki doontiin macaankiisii siduu u dhadhamaayo, insha Allah. So asxaabta, bariiska diyaar waa. Waxayaan sameynayaa cusbo ayaan ku darsanayaa. Cusbana qiyaasiina ku darsaday intii adinka afkiina qaadaysa ayaa ku xiran cusbaha. Marka aniga qiyaasteeda ayaan ku darsaday. So hadda marka cusbaha aan ku daro, waxayaan ku darayaa biyo ayaan ku darsanaya, 2 bakeeri iyo bar oo biyo ayaan ku darayaa, because bariiska intaan sameynaya hal bakeeri iyo bar oo bariis waaye. So 2 bakeeri iyo bar oo biyo ayaan ku daray. Marka bakeerigana normalkii caadiga oo shaahiga lagu cabo ayaa u isticmaalaysaa. Bakeeriyaasha bariiska wuu kala duwan yahay. Waxaa jira bariis oo biyo badan qaadanaya, bariis kalena biyo yar hadaa ku shubtid dhaqso ayuu bislaanaya. Markaan bariiska noocan isticmaalayo biyo yar hadaa ku shubtid dhaqso ayuu bislaanaya, biyo badan ma looga talagelin. So markaad biyahaas markaan ku shubo, waxayaan sameynaya wax yariis ayaan gedgediyey, kadibna dabool ayaan saarayaa. Dabool markaan saarana waan sii karinayaa. Waxayaan karinayaa ilaa 8 daqiiqo ayaan karinayaa. 8 daqiiqo kadibna insha Allah idiin tusi doonaa bariiska meeshuu maraayo. So asxaabteeda qaaliga, markaad waa soo laabtay, 8 daqiiqo ayaa laga joogaa. Bariiskaan usoo laabtay inaan fiiriyo bariiska, waa aragteen biyaha siduu u gursaday. Marka sidaas ayaa la rabaa bariiska zaaid inaa u gedgedisid ma loo baahan, hadduu kale uu kala jajabaya.
So hadda waxayaan sameynayaa, wax yariis ayaan gedgedinayaa. Zaaid u gedgedinin bariiska hadaa rabtid inuu kaa jajabin, laakiin hadaa zaaid u gedgedisid bariiska wuu kala jajabaya. So marka asxaabta waa aragteen, bariiskii kor hoos ayaan geeyay, bariiska hoosna kor ayaan saaray si fiican inuu u bislaado. Marka daboolkiisa ayaan ku celinayaa, kadibna dab hoose ayaan ku karinayaa ilaa 10 daqiiqo, waan ku huurinayaa dabka. Marka sidaas ayaa la rabaa, dabka zaaid u gaabo bariiska inuu kaa gubanin. Kadibna bariiska diyaar ayuu noqonayaa. Marka ilaa 10 daqiiqo ayaan dabool saarayaa. 10 daqiiqo kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa bariiskeena siduu noqonayo. So asxaabteeda qaaliga ee marka 10 daqiiqo ayaa laga joogaa, bariiskana si fiican ayaan usoo huuriyay, dab hoose ayaan ku huuriyay. Marka bariiskeeni diyaar waaye. Bariiska sidaan markaa loo kariyo zaaid zaaid ayuu macaan badan yahay. Adinkana insha Allah baroowaya. Sidaan markaa u karsatin xataa hilib iyo digaag ma u baahantiin, just sidaan ayaa ku cuni kartiin macaankiisi. Marka markaa rabtid bariis macaan badan oo bilaa hilib inaa cuntid iyo digaag, sidaan ayaa u karsan kartaa. Bariiska zaaid ayuu macaan badan yahay. Adinkana insha Allah markaa barooweysiin aad arki doontiin macaankiisi siduu u dhadhamayo. Aniga zaaid ayaan u jeclahay bariiska sidaan markaa loo kariyo. So asxaabta waa aragteen baradhahan siduu u bislaaday. Marka bariiskeeni diyaar waaye. Kusoo dhawaada dhammaantiin. I hope videogan inaa ka faa'iideen. I hope adinkan inaa baroowey doonteen insha Allah. Videogan hadaa ka hesheen sidaan u sameeyay maanta bariiska, videogan like saara, si share garee, si walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta igu cusubna kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa. Gambaleelkaas furta, mar walba videoan soo galaysay dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabteeda qaaliga, marka bariiskeeni diyaar waaye, saxanka ayaan ku shubanaya. Bariis furfur macaan badan hadaa rabtid bariiska sidaan u karso, biyaha qiyaastiisa ku shub. Bariiskan markaa qasaysid 10 ilaa 15 daqiiqo ay ka badnaanin qasitaanka, hadduu kale bariiska wuu kala jajabaya. Markaa bariiska karinaysidna zaaid u gadgadin. Marka bariiska hadaa zaaid loo gadgadina zaaid ayuu u jajabayaa. Marka asxaabta bariis walba uu kala duwan yahay. Qaar waxaa jira bariis oo dhaqsi bislaaneynin oo waqti badan kaa qaadanaysa, biyo badan u baahan, laakiin bariis kale ayuu jira oo dhaqsi. Marka wax yar biyo aad ku shubtin dhaqsa oo bislaanayo. Marka bariiskii adinka haysin ayuu ku xiran yahay dhadhankiisi iyo sida yahay, yacni biyaha qiyaasta lagu darsanayo. Marka waa kay asxaabteeda qaaliga, bariiskeeni sidaas ayuu diyaar ku noqday. I hope dhammaantiin inaa ka faa'iideen videogan. I hope adinkan insha Allah inaa baroobey doontiin. Bariiskan sidaan ayaa ku cuni kartiin, macaan badan waaye. Just anaga moos iyo caano fadhi ayaan ku cunaynaa. Xataa ansalaato ma u baahantid, hilib iyo digaagna ma u baahantid. Sidan ayaa u karsan kartaa maalintii qado fudud aad u macaan badan aad rabtid. So asxaabteeda qaaliga, marka videogeena maanta qadada intaas ayuu ku egyahay bariiska. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafa dunia meel walbaa ka joogtaan, and as always ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.